Wanaagsan daawadayaal, Waqooyiga Kuuriya ayaa ku dul riday gantaal biyaha badda Jabaan. Waqooyiga Kuuriya ayaa maanta ku dul riday gantaal markab iyadoo dul marisay biyaha badda Jabaan. Sidaasi waxaa sheegay milatariga Koonfurta Kuuriya. Maamulka Pyongyang ayaa soo bandhigay gantaalkan bishii ina dhaaftay, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay gantaalka ugu awooda badan adduunka. Tani ayaa imaaneysa toddobaadyo kadib markii Koonfurta Kuuriya ay tijaabisay iyana gantaal kan la mid ah. Waqooyiga Kuuriya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waday tijaabooyin gantaallo oo isxigxigay oo ay ku jiraan gantaallo ay ku sheegtay dowladani inay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya iyo kuwa ridada dheer. Tijaabooyinka qaar ee ay sameysay Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay xadgudub ku yihiin cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran dalkan. Dalkan ayay Qaramada Midoobey ay ka mamnuucday inay horumarin iyo tijaabinba ku sameyso gantaaladeeda ridada foga iyo sidoo kale hubka nukliyeerka. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena maanta oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Cabdiraxmaan Atoore ayaa farsameynaya. 5 TV ayaa toos nooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.